Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiintii aan wada soconnay sidii ay u sheegeen, marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta halkan aanu kula kulannay ee nagu soo dhoweeyey garoonkan dayaaradaha ee magaalada Hargeysa, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa ee gobolkan Maroodijeex, hablaha dhallinyarada iyo odayaasha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maanta halkan saaxiibadayo dadkii xusbiga ay halkan nagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda madaxa bannaan iyo taqaranka labadabana, maxaan ku dhahdaa, waan u mahadnaqaynaa. Sidii odayaashii aan wada soconnay u sheegeen, muddo 4 wiiga baanu idinka maqnayn, Ingiriiskaanu ku maqnayn. Dee sida laga wada warqabo, xusbiga Kulmiye waxa uu ku leeyahay dalka Ingiriiska iyo dalalka kale qaaradda Yurub iyo Maraykanba taageerayaal maahee, xusbiniyahanada ugu badan ba Kulmiye ku leeyahay. Gaar ahaan Ingiriiska waa meelo halgano badan ay ka abuurmeen oo ilaa iyo xorriyaddii 60-kii markii aynu u dhaqdhaqaaqaynay meelaha aad iyo aadka qaybta uga qaatay bay ahayd dalka Ingiriisku. Halgankii SNM meeshii laga aasaasay bay ahayd. Xusbiga Kulmiye aasaaskiisii meelihii xoogga ku lahaa bay ahayd. Hawsheeda annuka aanu tagnay waxay ahayd in aanu la kulanno, howlahoodana la wadaagno bahweynta Kulmiye ee joogta dalka Ingiriiska. Waan ugu mahadnaqayaa anigoo magaca wafdiga ku hadlaaya guddoomiyaha UK, guddiga fulinta ee UK, guddiyada gobollada iyo degmooyinka iyo xaaf, waxaan leeyahay degmooyinka London iyo gobollada dibadda Londonkaaba, sidii fiicneeday horta noo soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta iyo dadweynaha reer Kulmiye, oo gaar ahaan aan ugu horraysiinayo bahweynta haweenka Kulmiye oo meel walba xusbiga lafdhabar u ah, sidii howlahoodii u qabanqaabiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu soconnay annaku hawshaa xusbiga, hawshaa xusbigana si fiican ayaanu, maxaanku dhahdayey, uga shirweynehii xusbiga ee laamaha oo dhan iyo gobollada iyo gaar ahaan gobol walba. Dhaqan waxa Kulmiye u ah markuu meel la tago inaan in dadahoo kooban meel loogu warramine, Kulmiye in la gaadho, maxaanku dhahdayey, ilaa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkaa ku nool. Waxaan la yidhahda grassrootka in lasoo taabto. Aad iyo aad bay u fiicnaayeen howlaha ololaha doorashada isu diyaarinayeen. Dad badan baa kolley inoo imanaya waayaha iyo de, maxaanku dhahday, duruufaha dalka ka jirana iyagana waan uga warranay. Socdaalka iyagu de intaasuu ahaa. Wixii intaa ka dambeeyana markaynu isu tegnana de waynu isweydiin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.